Dagaal culus oo saaka bilowday ayaa weli ka socdo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Guddoomiyihii degmadana waa dhaawac baa la leeyahay. In ka badan 15 qofna waa geeriyootay, dhowr iyo toban kalena waa dhaawac. Maleeshiyaad ayaa saaka ku dhardhaaray ciidamo kaleeto oo ku sugnaa duleedka degmada, oo labadii maleeshiyaad ee waayihii ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay qayb ka mid a ayaa duulaanka soo qaaday. Weerar saf ballaadhana ayayna ku qaadeen. Labada dhinacna waa la isku basbeelay, waxba la iskuma reebanin, eber baa la isku baxay. Dhowr iyo toban baa weliba 20kay gaadhayaan. Isbitaalka degmada Luuq muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa caddaynaya meydadka oo dadku ay sidaa u wadaan. Qaybta kale ee ayagana weerarka soo qaadayna geedaha hoostooday daadsan yihiin, sida dad goobjoogayaala ay ii xaqiijiyeen. Guddoomiyihii degmadana waaba dhaawac baa laleeyahayba. War soo dhawaada wadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalkii saaka ka bilowday degmada Luuq oo weli ka socda, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, goobaha lagu kala sugan yahay, maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ama dhinaca weerarka soo qaaday, sida khasaaraha loogu kala badan yahay, gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay, waxaa ka jira dhaawaca guddoomiyaha degmada Luuq ee laleeyahay waa dhaawac, iyo sidoo kaleeto weliba ciidamada maamulka degmada, ciidanka maamulka degmada oo ayagana dagaalku way ku biireen laleeyahay, iyo waxa ka jira ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa doorka maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin iyo sidoo kale doorka dowladda federaalka ay ku leedahay dagaalka halkaasi ka socda, baaqiyada dhinacyada ka soo baxaya, odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kaleeto xabad joojintii iyo heshiiskii lagu gaadhay magaalada Kismaayo iyo meeshii uu ku dambeeyey, iyo doorka odayaasha dhaqankaba ay ka qaateen ama ay ku leeyihiin dagaalkaasi. Waxa laysku hayo, waxaa hadda dib u soo cusboonaysiiyey ayaan si fiican u faahfaahin doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, intaad qabataan gurubyada ku tuura, insha Allahu tacaala. Saaka aroornimadii ayay weerar soo qaadeen maleeshiyaadka Macalin Weyne ama Raxan Weyn ee asbuucii hore magaalada laga saaray, laga fogeeyey, ayaa weerarka soo qaaday. Anigu runtaadii ugu imaanaysaan, cid aan weji ka lehay iyo cid aan wax u reebanayo toona ma jiraan. Maalintii horena waa inisha waxaa idhi Macalin Weyne intii la qabto dhagaha lagu dhuftay yaa saa intii loo lalmiyeyba magaalada laga dhex saaray, arbaa lagaga soo noqday 50 kilomitr ku dhowaad. Way isa soo diyaariyeen maleeshiyaadkii Reer Xasan ee magaalada ka saaray oo duleedka magaalada ku sugan yaa saaka salaadii subax lagu soo dhardhaaray, iyagana ay kusoo dhardhaareen, gegta la iska geliyey. Dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa labada dhinacba soo kala gaadhay. Weliba Reer Xasan dhankalaaso aysan filaynin baa ku dhacay. Runtaa idiin sheegayaaye, Reer Xasan dhankalaaso aysan filaynin ayaa ku dhacday, laakiin waa looga dambaynayo. Dee deegaankii lagu dagaalamayna Reer Xasan baa gacanta ku haysta, gacanta ku haya. Degmadii Luuqna iyagaa weli haya. Meesha lagu dagaalamayna waaba dhinaca galbeed ee magaalada, maba dhawaba, umaba dhawo magaalada goobta lagu dagaalamayo. Duur cidlaha la iska helay. Magaaladana Reer Xasan baa maamulaya, oo haddii xataa banaanka wax lagu laayo iyo banaanka lagaga adkaadiyo ama banaanka lagugu jabiyo, dee magaaladiiba haddaadan soo geli karin waxba tari maysa. Si kastaba dagaalkii saaka dhacay dagaalkii ugu adka ayuu ahaa. Dhowr iyo toban qof baa ku dhigay, in ka badan 15 qof baa lasii hordhaca loosoo wariyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Tiro intaasi laba jubbeerkeedna waa dhaawac. Labada dhinacba gacmaha u buuxa maanta, labada dhinacba gacmaha u buuxa. Dagaal adeer biyo lagama cabayo, waxa la isku ridayo waa baaruud. Labada dhinacna eber baa la isku bixi. Dadkuna waa dad deegaan oo isyaqaana oo aqoon isku leh. Rag kala cararaya maaha. Raggu markay is aqoonin bay kala cararaan, laakiin markay isyaqaanaan, isku deegaan yihiin, in awood lagugu jabiyo mooyeene dee carari maayo ninkan. Sababtoo ah ninkan seedi buu ku yahay ama sodog buu ku yahay ama waxa weeye qaraabaa leeyahay, walaashaabuu shukaansan jiray ama walaashiibaa shukaansan jirtay. Marka lama kala cararaya. Marka jilbaha laysku hasan dagaalkan oo kale, marka haddaan lasoo kala gaadhin waa la isku dhammaan, eber baa la isku bixi. Sababta ninkan waa dhagcas baan anagu dhahnaa. Qofka deegaanka ee kula dagaalamaya markaad cararto, dhagcas weeyaan dhahnaa, dhagcas. Marka hadhowto gabadhna laga guursan maayo, gabadhna la siin maayo, waa fulay. Marka dagaalkan marka jilbaha laysku xabaashay, weerarkana waxaa iskale oo soo qaaday Raxan Weyn baa soo qaaday. Dagaalku sidii hore waa ka ballaaran yahay, ma aha Macalin Weyne iyo waxaa lagu wareereysanaya maaha. Raxan Weyn oo waxba u kala hadhin baa weerarka soo qaaday.
Fadhiisiimihii asbuucii ugu dambeeyey reer Xasanku ay ka deganaayeen duleedka magaalada ayaana weerarka lagu soo qaaday, qadhaana layska geliyey. Dhowr iyo toban, 20 ku dhowaad baa hadda sii hordhaca loo soo wariyey inay ku dhinteen. Tire intaasi ka badanna waa dhaawac. Labada dhinac siday u kala leeyihiinna lama xaqiijin karo, laakiin goobjoogayaal duleedka magaalada Luuq kusugan waxay i xaqiijiyeen, war labada dhinacba wax la sheegi kara maahay dheen, waa laysku baaba'ay baa layidhi, waa la isku baaba'ay. Taasi waa dagaalka. Maxaa ka jira Macalimuhu inuu dhaawac yahay? Arrintaas weli xaqiiqa looma hayo, anu xaqiiqo uma hayo. Ilaa shan qof baan wacay, wax xaqiiqa uma haya Macalimu inuu dhaawaciyo dagaalka ku dhaawacmay. Wax geeyeyna lamaba garanayo. Maleeshiyaad qabi beeleed ah, maleeshiyaad beeleed baa meesha ku sugnaa, ciidan dowladeedna kuma sugnayn. Waxaana ay leeyihiin Raxweyn ciidankii maamulka soo galay, iyadana waxba kama jiro. Maamulku waa awood qaybsi, labada qabiilba waa ku wada jiraan. Macalin Weyne guddoomiye ku-xigeenkaay leeyihiin, Reer Xasanna guddoomiyahay leeyihiin. Haddii marka guddoomiyaha ciidankiisu ay dagaalka soo galeen, guddoomiye ku-xigeenka ciidankiisi maxay dhowranayeen? Taana waa been, waa kutrikuteno, waa waxaan waxba ka jirin, waa been abuur, waa propagando, waa waxaan waxba ka jirin. Iyadana bulshada Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin. Taa iyadu waan soo xaqiijiyey. Macalimu iyadana war ma leh. Ilaa shan qof waxaa la yidhi, annagu waxba kama ogin baa la yidhi, baraha bulshada baan ku aragnaa, waxbana kama jiraan la Macalimu meesha maleeshiyaadka lagu dagaalamayo maxaa geyn baa la yidhi, waaba lala yaabayba. Taasina iyadana macalin weynaha TV-yadooda iyo social mediadooda qolada ku jirta wax buunbuuninaysa, macalimuhu waa dhaawac iyo waxbaan dilay iyo guddoomiyihii baan dilay ay leeyihiin, iyadana xaqiiqo looma hayo. Ma naqaano dee inay Luuq isagoo gurigiisa ku jira xabad wiifta ay halkaa ugu imaatay, waa baab kale. Laakiin goobta lagu dagaalamay goob laba maleeshiyaad ay isku fara saareen oo dagaal beeleed ah ayay ahayd iyadana. Gudaha magaaladana ma ahayn. Gudaha magaaladana maamulka sidaa horey ba idinku sheegay waa loo siman yahay oo labada maamul dhinacba waa lagu wada jiraa. Taasina iyadana waxba kama jiro. Door intee leeg bay ku leeyihiin maamulka Jubbaland? Dee maamulka horta waa magacuyaal, magacuyaal weeye. Maamulka horta Axmed Madoobe u hogaamiyo waa magacuyaal, walow shacabku iyagu isxilqaamaan oo shacabka reer Jubbaland dad dagaal jecel aysan ahayn, dad nabad jecel oo iyagu iskood u tashaday oo iskood iskugu tashaday oo aan dowlad iyo maamul iyo goboleed iyo waxba toona ku tiirsanayn ay yihiin, oo ayaga danahooda ay isku xaliyaan oo howlahooda isku xaliyaan, oo ay yihiin weliba maamul goboleedka ugu dagaal yar markii la yidhahdo maamul goboleedyada dalka la yidhaahdo xagga qabiilada marka laga fiiriyo. Haddanana wax doora oo nabadayna oo Axmed Maxamed Islaan uu ka qaato odayaashii Kismaayo uu maalintii iskugu keenay aan ahayn ma jiro. Bal e weliba isaga xukuumaddiisa rag ka tirsan inay dadkan iska horgeynayaan baa yaa waxa weye soo baxaysa. Taasina iyadana waa taa, wax laga sugayana ma jiro oo Axmed Madoobe hadda wax laga sugayo ama nabadayn ama wax ka qabasho oo isaga laga sugayaay ma jiro iyadana. Xagga dowladda federaalka, siyaasad iska daba wareeg ah oo fashilantay oo ree hebelow idinku halkaa waxba kuma lihiina, haddaad ku lahaydeen waxba inaga siinaya oo isku dir ah ayaa kasoo baxaya un xifila Soomaaliya. Wax kaleeto laga faa'idayo iyadana ma jiro. Nabadayna lagama faa'iidayo, wax hadda laga sugayana ma jiro. Waxaan ahayn inay bulshada isku dirto, waxaan ahayn deegaanadii ay galaangalka Villa Soomaaliya ay ku lahaayeen waa Galmudug iyo Hirshabeelle, waana labada ugu dagaal badan. Iyagaana hurinaya siyaasad iska daba wareega oo bulshadii iska horkeenaysa oo aan jidiya jahatoona lahayn ayaa dalka lagu hogaaminaya. Wax nabadaynoo marka laga sugi ma laha, waxaan isku dir ahayn oo inay hub ay qabiilada u kala gudbiyaan aan ahayn. Iyadana waa taa. Odayaashii dhaqanka maamuladiibay ku kala biiran yihiin oo waxa weeye ay ku kala dhex milmeen. Doorkii looga baahnaa ee bulshada nabadeynteedii ma aysan qaadanin. Waxaanaad moodaa in maamuladan weliba xaggaas iyo Koonfur Galbeed iyo dhinacan Jubbalandba isku quduqudayn iyo isku dirdir ay meesha ka jirtaa yaa muuqata. Odayaashii dhaqanka marka way gaabiyeen, gaabis badan baa ku imaaday. Waxaan leenahay wardoorkayna qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhasho. Dagaal wiil baa ku dhashay ku dhintee, wiili kuma dhasho. Degmada Luuqna dadkii lahaa waa la garan. Odayaasha labada dhinacba way ogsoon yihiin sida loo kala degan yahay, way garanayaan. Deegaanka looga sheekayn maayo. Bulshada ha la kala gaadho, bulshada ha la kala gaadho. Macalin weynaha maanta hadda weerarkan soo qaaday wuu ogsoon yahay degmada Luuq inuusan qabsan karin, wuu ogsoon yahay degmada Luuq inuusan qaadan karin. Degmada Luuq Ree Xasan cid aan ahayn oo ku nagaan kartaay ma jiro. Mareexaankii kaleeta intay dagaal Ree Xasan la galeen oy isbaabi'iyeen oo gidha layska geliyey yaay kala carareen, arbaa Ree Xasan looga tegey. Ree Xasan marka meesha Mareexaan laga fiijistay, Macalin Weyne me wuxuu waxa weeye wuxuu usoo damaaciyay waa dulmi, waa dulmi. Magaalada waa la wada degan yahay oo tuulooyinka koraade waxa weeye yaa lagu soo arooraa. Tuulooyin baa hoos yimaada. Tuulooyinka degmada hoos yimaada waad leedihiin oo Macalin Weyne oo cid ugu haysata male. Tuulada Yurkud baa idinka inugu sokaysa. Yurkud wixii ka sokeeya degmadii aad hoos tegayseen guryo waad ka dhisan kartaan oo ganacsi waad ku yeelan kartaan oo maamulka tuulooyinka inaad ku qaadanaysaan oo 4.5-ka tuulooyinka inaad ku qaadanaysaan. Laakiin gudaheedaan leenahay oo Reer Xasan baan ka eryanaynaa oo aan ka kaxaynaynaa. Dhimashada unbaa badan. Anuu xaqiiqada inii sheegaya, dhimashada unbaa badan. Anuu Reer Xasan lama jiri, Macalin Weynena lama jiri, laakiin xaqiiqadaan sheegaya. Magaalada waa magaalo Reer Xasan, Soomaali oo dhan baana wada degan. Anigana degan oo guryo ku leh, anigana xil ka soo qabtay. Laakiin xilkan ka soo qabtay micnaheedu maaha inaan magaalada leehay. Magaalada inaan anigu leehay oo aan Luuq leehay micnaheedu maaha. Tuulooyin baad yeelan kartaa oo deegaan baad ku yeelan kartaa, laakiin gudaha magaalooyinka waa la kala leeyahay. Gudaha magaalooyinka waa la kala leeyahay. Magaalada waa magaalo Reer Xasan. Macalin Weynow, ha ku gu'ina, dadna ha ku laynina, dhiigga iyo dhimashadana ha badinina, xaggiinana ha baabiinina. Xuquuq aad ku leedihiinna ha iska waxa weeye ha isku waayina. Xuquuq baad hadda ku leedihiin, laakiin berito markay dhimashadu badato, dagaalku bato, xuquuqdaa yeelan maysaan. Yurkudu doontaa layna dhihi, tuulooyinkiina aadaa layna dhihi, isbaaradiina ku noqdaa layna dhihi. Xaggeed aadaysaan? Hadda guddoomiye ku-xigeen baad leedihiin. Beri hadduu dagaalkaa sii socdo, guddoomiye ku-xigeenka waad weynaysaan, ma heli doontaan. Dad aan waxa weeye iniin furayn iyo isa iniin rarin, dad baa inagu isku kendiraye. Idinkiiyo Reer Xasan magaaladu waa inagu filayd, maamulkana inta ugu badan idinkaa haystay. Yaan la isku kendirine, joojiya dagaalkan leh. Dagaalkaa ha la joojiyo, dagaalkaas ha la joojiyo. Odayaasha dhaqanka ha ka qayb qaataan. Magaaladan way ku wada filan tahay labadaas reer ee maamulka kule iyo ummadda Soomaaliyeed ee deganba way ku wada filan tahay. Waa magaalo wax soo saar, waa magaalo weyn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan, waa magaalo qadiimiya. Magaaladaas yaan dab la gelinin, intaa in ka badan yaaysan dagaal kusii jirin. Ha la joojiya dagaalkaas baan leeyahay. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho. Dagaalku weli waa socdaa, dhimashaduna waa marba marka ka dambaysa way kasii badan kartaa intii hore. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhona muuqaaladeena dambe ayaan idinkula.